Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan ayaa mar kale wuxuu la shaqeyn doonaa director dhankaas iyo Koonfurta Hindiya kasoo jeeda, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, annagoo aan ognahay hadeertan filimka Sikandar ee baaba uu noqday in AR Murugadoss oo dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamiilka kasoo jeeda uu yahay oo sidan wax u galay. Hadeertan waxaa laleeyahay haddana wuxuu tijaabinaa director dhankaasi ismaamulka Teluguga kasoo jeedo. Ninkan odagaa qaladka uu galaya ayaa waxa ay tahay directoradii yaryaraay ayuu tijaabo ku bilaabay. Waxaa la rabay directorada waaweyn inuu bahasha kasoo bilaabo, sida Rajamouli iyo Sukumar iyo Prashanth Neel iyo halkaas iyo inuu aadaa la rabay, laakiinse yaryarkii oo aada qeybaha hoose oo flopyada intooda badan sameeyay ayuu ka bilaabay ninkan odagaa. Hadda waxaa lagu waramaa, inkastoo sawiradaas ee mar hore ay ahaayeen, waxaa laleeyahay sawiradan hadda ee soo saaraha caanka Mythri Movie Makers iyo directorka lagu magacaabo Harish Shankar iyo Salman Khan ay iskula jiraan, waxaa sawiradan la qaaday dhowr sano ka hor la qaaday, markii filimkii Godfather oo Chiranjeevi uu qeybta uu ka ahay Salman Khan ayaa la qaadaa laleeyahay sawiradan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu banaanka ayay usoo baxeen oo waxaa laleeyahay dhowr bilood ayuu wada xaajoodkan oo Mythri Movie Makers iyo Salman Khan iyo Harish Shankar dhowr bilood ayuu socday, si hoose ayuu ku socday. Laakiin hadda maadaama filimkiisa Sikandar oo fashil oo kusoo dhammaanayo, hadda waxaa laleeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan inta sanadka ka dhiman film lagu sameynayo ayaa Harish Shankar wuxuu u ballan qaaday inuu u sameeyo ninka lagu magacaabo Salman Khan. Keliya Salman Khan wuxuu u dhibaatoona oo keliya scriptiga filimka wax ka fiiriya. Asaga mashquul muu ku jiraa ma ogi, scriptiga sheekada filimka maba iska fiirinayaba, hayna geli leh shootingka dalaqa nagu sii waa wixiisa. Marka keliya sheekada hadduu iska fiiriyo, wax kaloo u baahan yahay malaha. Intaas le hadduu ka taxadaro, wax walbaba waa iskugu toosaya. Marka warbixintan ayaa hadda viral noqota, saaxiibayaal, baraha bulshadana dhex wareegayso. Haddaba saaxiibayaal, war weyn oo jumla ayaa idin siinaa, saaxiibayaal, oo bisha Abriil ku saabsan. Bisha Abriil ismaamulka Teluguga bil jaam ah oo wareer fara badan iyo dhibaato ay ka jirto ayaa dhexda ka geli doontaa ayaa laleeyahay bisha Abriil markii la gaaro, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Bisha Abriil hadda maanta ayay noo dhalatay, waa 1. Maanta wixii ka dambeeyo Abriil ismaamulka Teluguga waxay geli doontaa jaam aada u fara badan. Tan koowaad. Haddaba bisha Abriil, 8-da Abriil markii la gaaro, actorka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa filimkiisa soo saaristiisa lagu dhawaaqaa Atlee oo la wada, saaxiibayaal. Ali Allu Arjun filimkiisa 12aad. Sidaa darteed marka maantay waxaa laleeyahay filimkan 8-da Abriil markii la gaaro qeybtiisa soo saarista ama xogtiisa saxda ayaa la heli doonaa Allu Arjun iyo Atlee filimka ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Dhanka kale aan kasoo tagno, waxaan imaanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo SS Rajamouli filimkiisa SMP ayaan imaanaynaa. SMP xog weyn ayaa kasoo bixi doonta ayaa laleeyahay bishan Abriil gudaheeda. 15-ka maalmood ee bisha Abriil ugu horeyso waxaa dhici doona shir jaraa-id oo aada u weyn, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka dhici doonaa magaalada Hyderabad oo filimka SMP tafaasiil aada u fara badan laga heli doono, saaxiibayaal. Sidaan wada ognaa, filimkan ilaa iyo laba jadwal ilaa iyo saddex jadwal ku dhowaad ayaa magaalada gobolka ismaamulka Teluguga lagu sameeyey, saaxiibayaal. Ilaa ay hadeertaana weli waa ka socdaa. Sidaa darteed marka filimkan oo budgetkiisa aada u badan yahay, ilaa ay 1000 kor gaarayana, wax warbixina lagama hayo. Marka Rajamouli wuxuu rabaa bishan gudaheeda shir jaraa-id oo weyn in uu sameeyo, saaxiibayaal, oo wariyaasha oo iskugu waco filimkan warbixintiisa rasmigaana oo halkaas uu kasii daayo. Dhanka kale, filimka The Raja Saab lagu magacaabo oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay, filimkan oo marar fara badan baaqday, sanadkii hore kasoo baaqday, sanadkaana ka baaqan doono oo siday u egtahay loo jeedo inuu baaqanayo oo sanadka dambe 2026-da aadayo, waxaa lagu soo waramaa bisha Abriil markii la gaaro oo bisha gudaheeda teaser aan inaba aan caadihin ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sida hadda ifafaalada ay sheegayaan, wararka hadda dhex maraya waxay leeyihiin qasab waaye filimkan April gudaheeda waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser waali ah ayaa laga soo bandhigi doonaa. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara oo dhowr maalmood dhowr mar baaqda, saaxiibayaal, filimkan hadeertaan bisha Abril ayadana waxaa laga heli doonaa announcement cusub, taariikhda xilliga filimkaas tiyaatarka la daawanayo, tiyaatarka laga daawanayo, waxyaabo noocaasa ayaan heli doonaa bishan Abril gudaheeda, saaxiibayaal. Chiranjeevi wuxuu kasoo tegay Festival Sankranti 2025-ta bisha koowaad January ayuu kasoo tegay, wuxuuna imaadaa, saaxiibayaal, halkan ayuu iskeenay Ilaa ay haddana taariikh saxan lagama hayo, laakiin bishan Abril gudaheeda taariikh weyn ayaa laga heli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, bishan Abril gudaheeda waxaa laga heli doonaa ayaa laleeyahay goosgoos blockbuster ah oo aada u weyn ayaa laga heli doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan, saaxiibayaal, Hari Hara Veera Mallu dhowr bilood ayuu baaqday. Sanadkii hore waa uu soo baaqday, sanadkaana hadda ballanqaad fiican ayay heleen oo Pawan Kalyan ayay ka heleen. Waxayna dhaheen bisha filimkan wuxuu soo baxaa 9-ka bisha May ayuu soo baxa ayay dhaheen. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan bisha Abril waxaa laga heli doonaa goosgoos dhammaystiran. Mar kale Allu Arjun aan ku laabano. Allu Arjun asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkiisii Trivikram oo u sameynayo oo khuraafaadka iyo waxyaabahaas iskugu jiro. Bisha Abril asagana ogeysiis fiican ayaa laga heli doonaa oo filimka dhanka soo saarista ayaa warweyn kasoo bixi doonaa oo Naga Vamsi shirkadiisa Sithara Entertainment ay ku dhawaaqi doonto, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Ram Charan, Ram Charan filimkiisa Peddi magacaas loo bixiya, saaxiibayaal, ninkan odagaa 6-da Abril markii la gaaro glimpse yar ayaa laga soo bandhigi doonaa. Ballanqaad weyn ayaaba shirkada Mythri Movie Makers ee ka sameysa filimkan. Buchi Babu Sana ayaa directorke filimkana. Ram Charan wuxuu ku matalaa ciyaaryahan dhanka cricketka ciyaaro oo qamarji ah ayuu ku matalaa. Sidaa darteed marka 6-da Abril markii la gaaro waxaan heli doonaa glimpse yar ama video yar ama ogeysiis ayaan filimkan ka heli doonaa, saaxiibayaal, 6-da Abriil markii la gaaro. Yaana ka tegine ninka lagu magacaabo NTR Tiger, Tiger Junior ayaa warbixin isagana ay ka jirtaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa bisha Abril gudaheeda, inay dhammaadkeeda tahay iyo inay bilowgeeda tahay lama hubo, laakiin bisha Abril waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, NTR wuxuu kusoo biiri doonaa ama lagu dhawaaqi doonaa in uu kusoo biiray setka filimka Dragon oo Prashanth Neel uu director uu ka yahay, Mythri Movie Makers ay soo saare ay ka tahay. Abo Mythri Movie Makers dhib badanaa, meeqa filin ay soo saare? Haddaba saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers, Mythri Movie Makers marka warbixino aada u fara badan ayaa horyaalo. Dhan waxaa ka taagan Ram Charan, dhan waxaana ka taagan NTR, dhan waxaa ka taagan filimo kale aada u fara badan ayaa ka taagan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka NTR Dragon Abriil gudaheeda akhbaar waali ah ayaan ka heli doonaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno warbixintan, warbixinadeena kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. 3-da Abriil qiyaasta hadda warbixinada aan helayno waxay sheegayaan 3-da Abriil markii la gaaro goosgooska filimka ayaa lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Ajith Kumar teaserkii oo laga soo bandhigay innaba caadi ma ahayn. Labadii heesoo lasoo bandhigana hadda waaba kala darnaa, labadii heesaaba kala darnaayeenba, blockbustero iyo super blockbustero ayay kala noqdeen. Haddaba filimkan horta wixiisa way iskugu duba dhacsan yihiin. Maanta waxaa la furay advance bookingkiisa guud ahaan dibad iyo dal ayaa albaabada loo furay, si oo xoogaa macquul ah ayuuna ku socdaa. Sidaa darteed marka Ajith Kumar wuxuu rabaa filimkan inuu kusoo laabto, maadaama filimkiisii Vidaamuyarchi uu hawada uu ka baxay, saaxiibayaal, oo flop weyn oo noqday oo 100 crore iyo wax ka badan oo lumiyey. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, Good Bad Ugly oo xumaan iyo samaan iyo foolxumo loogu magac daray, saaxiibayaal, 3-da Abriil ayaan heli doonaa goosgooska filimka oo baalkii lagu soo bandhigi doono. Haddaba kulley warbixintaa 3-da Abriil, inkastoo Mythri Movie Makers ay cadeynin, laakiin waxaa laleeyahay waa warbixin saacadaha soo socda nagu soo aadan oo lagu dhawaaqi doono filimkan. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Bazooka asagana, actorka lagu magacaabo Mammootty asagana sawirkaas ayuu soo dhigay, saaxiibayaal, animationka ah. Wuxuuna sheegay filimkayga 10 maalmood ayaa ka dhiman. Goosgooska hore ayaa loo soo bandhigay, aad ayaana loo soo dhaweeyey. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay 10 maalmood ayaa ka dhiman, ha idahsanina reer Malayalam. Hadduu walaalkay Mammootty oo idin waalay, markaan anaa inkugu dara ayuu leeyahay. Oo hadduu walaalkay Mohanlal idin waalay oo Empuraan inku waalay, kalkaana anaa inkugu dari doono, Bazooka inkugu dara ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 10 maalmood ayaa ka dhiman saacadaha hadda soo socda. Isla markiiba filimkan promotionkiisa waa bilowday. Magaalada Ooty gudaheeda waxaa leeyahay dhulweynaha Kerala waxaa lagu soo dhejiyay boorarka filimka Bazooka ayaa lagu dhejiyay wadooyinka, guryaha waaweyn, kontaroolada iyo jidadka dhammaanba bustarada waxaa lagu dhejiyay Mammootty. Saaxiibayaal, odaygan kaartadiisa cid fuji karta ma lahaba, waaba nin laga dambeeyoba oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo. Dhanka kale, Ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ciwaanka weyn waxa uu yahay bisha Agoosto muran xoogan ayaa hadda dhex bilowda, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films horta waxay caddeysay 14-ka bisha Agoosto markii la gaaro filimkeeda War 2 in tiyaatarada la saari doono oo pan India movie ah. Filimkaas Hrithik iyo waxaa hogaamiyaal isla ah ee ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Dhanka kale, shabakada lagu magacaabo Sun Pictures ayadana filim ayay soo wadataa. Filimka waxaa lagu magacaabaa Coolie. Waxaa hogaamiye ka Rajinikanth, Upendra, Nagarjuna, Shruti Haasan iyo hogaamiyaal kale oo fara badan oo magac weyn ku leh fanka koonfurta Hindiya ayaa hogaamiyaal ka ah. Sidaa darteed filimkaas isaga ilaa ay hadda laguma dhawaaqin in 14-ka Agoosto la daawanayo, in 15-ka Agoosto la daawanayo, laakiinse wararka la sheegayo waxa ay ahaayeen, saaxiibayaal, in Agoosto filimka Coolie la daawanayo, inkastoo aanan lagu dhawaaqin. Laakiin waxaan oo dhan waxaa qasay filimkan lagu magacaabo 45, magaciisa uu yahay, ee shalay aan idiin soo bandhigay teaser clip yaraa laga soo teaser yaraa laga soo bandhigay aan idin dhahay, ee Raj B Shetty iyo Dr Shiva Rajkumar iyo Upendra ee isla wadaan. Filimkaas waxaa laleeyahay muuqaalkiisa shalay markii la arkay wax waaliya ayuu wadada kusoo jiraa. Maxaa yeela dheh, muuqaalka yar markii la arkay waxaa hadda laisla dhex maray filimkan inuu ka saameyn badan yahay filimka Coolie. Maxaa yeela dheh, qaabka filimka loo dhigay iyo sheekada qaabka uu ku socdo waxaa waaye waa filim ku cusub fanka Hindiya oo idil, filim ku cusub waaye ayaa la leeyahay. Filimkanna hadda waxaa loo qorsheeyay in pan India movie laga dhigo, maadaama muuqaalka yaraa lasoo bandhigay hadalhayntiisa cirka sare ee gashay. Filimkan hadda waxaa lagu waramaa in codeynta luqad walba filimkan in lagu codeeyo, saaxiibayaal. Marka filimkan reer Karnataka waxay rabaan inay pan India movie ay magaalka ay ku galaan, maadaama filimkan hadalhayntiisana ee cirka sare ee gashay. Marka hore filimkan filim goboleed ayuu iska ahay, laakiin clipka yaree laga soo bandhigay ayaa cirka sare galay. Filimkanna waxaa u diiwaan gashan oo sax ah 15-ka Agoosto in filimkan tiyaatarada la saari doono maalinta xornimada Hindiya. Sidaa darteed marka Rajinikanth iyo War 2 qalqal ayay ku jiraan ayaa laleeyahay. Haddii filimkan lasoo daayo, dadyooga Hindiya filimka sheekadiisa ay ficnaato unbaa la qaadanaya. Saddexdan filimna midka sheekadiisa ay ficnaan doonto lama oga, Allahu aclam. Inkastoo filimkan reer Karnataka oo Karnataka ay iska leeyihiin, laakiin hadda micnaha wararka hadda filimka kasoo baxaya ayaa isu soo taraya ayaa la leeyahay. In uu cirka sare uu sii galana way u badan tahay oo filmaantanba uu ku cariiriyaba bisha Agoosto. Marka kulley waxaa hadda lagu soo waramaa qalqal xoogan ayaa wuxuu ka jiraa bisha Agoosto. Hadda jaa saddex filina isku haysato, kuwo kalena kulley wadada ayay kusoo jiraanoo banaanka ayay iskeeni doonaan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.